Dadka qaar ma jecla in commentiga lasoo qaato. Xogaana magac waa qariya, laakiinse conceptiga waxaa muhiimadda bas conceptiga in qofka walba hadhuu arko inuu fahmi karo. ATR-ka qaabka loo isticmaalo ayaa wuxuu yahay lambarka horta ATR-ka MT4 laga dhex helaa, TradingView laga dhex helaa. Laba video waan ka sameeyey asagoo MT4 shortna waa soo geliyey, aadan u dheereen. TradingView asaga waa soo geliyey. Marka in simple sida loo isticmaali karo waxaa weeye, oo ugu fiican managementka loogu isticmaalo waxaa weeye candleka ka gelaysid ATR-ka waxay calaamada, waxay xisaabta shaxa sheegtaa markuu indicatorka, markuu candleka xirmayo, hadduu daily yahay, hadduu 4 hour yahay, hadduu 1 hour, hadduu 30 minute yahay. Markii 30 minutekaas ay dhammaato, indicatorka midkaa ka gelaysa mee kii horo iyo waayo mogtahay asagoo candle socdo micnaha lamaba geli karo marka qaarkood, unless aad micnaha si kale aad u taqaanid. Laakiin markaad indicator ahaan loo isticmaalayo iyo anigoo sidaan isticmaalo, 4 hour markaad joogtid ama 1 hour joogtid, markii candlekan uu xirmo yaad signal helaysaa, indicatorra isticmaalaysa iyo signal ku siinayaan. Haddii xataa kuwaas ay ku siinaynin, candleka rajina kasoo gashid yaa waxaa la saaraa crosska saaraysaa, markaasaad ku hoos fiirinaysaa. Mararka qaarkood 0.0 something ay sheegtaa ATR-ka oo lacagaha normalka ah, 0.63, 0.06 65, 0.72 ay sheegtaa. Marka hadday saddex lambar yihiin, lambarka ugu dambeeyo waa iska hilmaamaysaa. Lacagaha JPY da ahna oo Japanese yenka ahna one point ay sheegtaa, oo micnaheedu yahay 100 something way sheegtaa. Marka qaarkood zero, markaad 30 minute joogo zero point, laakiin one point waxaan ku dhaha waxaa weye badanaa daygan jooga, dayga one point something sheegtaa, oo micnaheedu yahay 100 something. Lacagahaas aaday movekooda u badan yihiin wey. Marka lacagta marka waxaa loogu isticmaalaa bas movekaas ilaa intuu gaarayo intii ATR ka sheegaysa. Hadday 63 sheegayso, 63 kaasaad TP daada ugu horeysa dhiganaysaa. Warka ku dhacmaynaya haddaad leedahay stop loss xageen dhiganayaan leedahana, aniga stop losska iyo sida lii baray, sidaan kusoo baray, sidaan isticmaalay, sidaan profitable ku ahabo, waxaan dhigtaa 1.5 ATR. Hadday ATR ka ay 60 tahay, stop losska waxaan dhigtaa 90. Mafahant? Stop loss waxaan dhigtaa 90. Haddaad leedahay 90 waaba khasaaro badan, weligay intaa hadda aan ku jiray waa rare, aad bay u yartahay in stop loss liiga dhaca, ilaa news fara badan intuu news soo baxo oo candleka aad u shoot garshaan, candle dheer badan oo abnormal baxo oo stop loss iiga soo dhaca. Losskana dee forex ay ka mid yahay, that's the part of the game. Waxaa laga carraa, laga cabsana maaha, laakiin meelay u badan tahay 63gaas ama 40gaas ama 60gaas oo micnaha TP first aad dhigatay oo ATR ka 60 60 baad dhiganaysaa. 60gaas in la dhaqaaqayo movekaas waxa weye isku soo noqod ma laha, ilaa ka micnaha adiga indicatorka uu ku siinayay, micnaha uu ku siiyey inuu qalad ahaa laga yaabaa, laakiin lacagtaas movekaas way soconaysaa. Taas waa mid laisku wada raacay, test lagu sameeyey, markastana loo ogaaday. Marka saasaa loo isticmaalaa, saasa ATR loo isticmaalaa. Wadada labaad oo ATR-ka loo isticmaala ayaa waxay tahay in lagu xisaabsado stop loss. Marka la xisaabinayo stop loss, marka haysid kadib accountka haddana management ahaan loogu xisaabiyo, oo la dhaho tusaale ahaan 90 hadday tahay stop losskeyga, accountkaadana $5,000 ama $2,000 u yahay, 2% of your account markaa ku dhufatid, haddii wixii kuu soo baxa yaa waxaa loo qaybinaysaa 90gaas. Taas waxaa ku helaysaa pip value. Waxaan maynaa hawshaas waa adagtaa maynaya, I think, laakiin inaad micnaha hataa video kale aad raadsan kartid sida pip value loo xisaabiyo. Waa caadi, waa xisaabin kara, waa xisaabsan kartaa. Mar rabna videoga micnaha shorta kugu dheeraado, laakiin qaabkaas aan loo xisaabiya, qaabkaasna dadka u xisaabiyaa, meeshaan kasoo bartana qaabkaas looga xisaabiyaa. Anigana saasaan profitable ku ah, maasha Allah, wayna ku shaqaysaa. Adigaba testing ku samee, ogow. Waxaa weye qaybta ugu horeyso 60 ugu horeeyo, haddii 30 minute aad joogtid oo 25 kuu sheegayso ATR-ka, 25 kaasaad dhiganaysaa TP da ugu horeyso. Haddii marka trailing stopna waa loo isticmaalaa marka ugu dambeyso oy tagto. Tusaale ahaan marka micnaha suuqa trend uu noqdo, 30 baa dhigatay, 30-kaa lagu dhacay, 90ga meesha ayadaa soo qaadaysaa, break even aa keensanaysaa. Ma fahamta? Marka dambe oo 90 lasii socdo waxaa xisaabtanaysaa. Marka awal hore take profit hadday 60 ahayd, 60 iyo haddana trailing stop loss aa keensanaysaa. Cashirkaas waa cashir aad u adag kulley, laakiin inaad fahmaysaan jecel lahay hadaad nin forex trader.